Waa in la su'aalaa ina adeerkeed xataa hadduu yahay aranbaqaha loo diro. Marka anigu Isaaqna kuma kacsani, Isaaqna bahashaan uma rarinin.
Aad iyo aad. Marka arrin ha. War shaashada garaac guys, shaashada garaac sax.
Faaliyuhu wuxuu yidhi, Faaliyuhu wuxuu yidhi afartaa iska godin, faaladaana kuma haysate.
Waa gartay. Waayo, bal macallin Jaamac baan siinayaa. Kolley anigu kilibkaaga waan arkay. Dee meelahaasay kale ahay Marwo Daahir baa nacayday, qaar baa lahaa, laakiin
Maya, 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 ma caytama, ani weligayba dad ma cayin.
ma cay waxba. Waa bal sii daa. Horta topic horena waan ku socon doonaa. Bal macallinow, arrintii Safiya Tusma waxaad ka og tahay gurigood maqlaysaa iminka. Farxiya si wanaagsan bay hadashay, waxay sheegtay in hantidii oo dhan laga gubay gabadhaas iyadoo ay la hadashay. Maxaa adigu maqashay? Sida
Wadiinow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
maqal.
De horta wixii may maqashaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ha.
Haa, horta waxa soo kordhay dee idinkama qarsoona waxa soo kordhay oo dee waxaa hadlay dee taliyihii dhammaaye Boorame ee boolisku waa ka hadlay. Odaygan layidhi waa 84 jir, wuxuu ku hadlayna waad maqlayseen.
Ma 84 buu jiraa? Waa buu garoobay, haye.
Inan
Waa
retail xataa maaha, retail maaha, waa asaasaq, waa asaasaq. Haddana waa lagu hayaa meeshu, waa sidayna Kaahinka iyo Muuse hadde waa waxa wada asaasaqa wadankii haysta. Marka waxa kaloo hadlay dee ninkii na waad maqlaysay dee qabayna siduu hadlay isaga laftiisu, waxaana iyadu xataa sheegin buu sheegayoo dee wuxuu yidhi dee sirdoonka leexsanay dee gaadh baabay naga hayeen buu yidhi, dee gurigaygay fadhiisan jireen buu yidhi, sidii ay mar walba qabanayaan qof dilay boqolaal qof kurka ka gooyey ayaa anagoon xataa raalli ka ahayn baa gurigayga la dhex fadhiyi jiray buu yidhi.
Ah.
Arrintaasina waa arrin
Nin waxaan maqlayay Jaamaca kaa dhex galay isagoo le gurigay ku qayli jireen. Arrintaas say u dhacaysa marka sirdoonka leexsan baa guriga
dee waabay ku qayli jireen. Haa, weliba dee weliba waa bilqasab maaha, waxay iyagu u yeedheen maaha. Eeg horta daabaqada koobaad waxa ku dhiftay inantan wax kale maaha. Waxa la yidhi inantani waxay ku xidhan tahay ninka la yidhaha Baxar ee haysta Khaatumo Awdal State iyo guddida ugu waaweyn ayay ku xidhan tahay sirdoonka waxaasaa loo sheegay lacagaha ugu alla niyo kaalay oo ma ninkaaga dhan ee wariyaha baan garanayn Baxar Cali Baxar mataqaan.
Firdhiya Firdhiya Baxar kuwa iyana Firdhiya miya? War ma kii qaadka berigii horta soo dejin jira Baxarka? Waan maqlay, waan maqlay, sax ah. Sida
Waar iyo Awdal State, Awdal State
Waa ninka Awdal State haystaa.
guddoomiyaheedu waayo.
War niyo hay kaas badana aad looma arka media aad uguma soo baxo.
Beryahan aad baa loo arkayay, beryahan aad buu u muuqdayba, sanadkan aad buu u muuqday.
Mar baan arkay Jabuuti isagoo jooga.
Iyo 25-kii August annagu markaanu xafladaha ku dhiganaynay London aan Khaatumo State iyo ay anigana igu soo casuumeen 25-kii August maalintii ciidankeenu cawralay cago sawkii isaguna ka degay, isagiyo guddidii waa ay ka degeen maaha, ufuudiisiba ka degeen Laascaanood oo xafladii ka qayb galay.
Sida Ma waan ogaa taa, waan ogaa ha. Jabuutina waa yimid mar, sax.
Markaaniyo isku soo duubo horta halka ay sartu ka quruntay in laysla fahmaa waxa weeye niyow gooray horta dhici doontaba goor way dhacaysaaye. Anigu soo London ma degani. Bishan waxaan soo noqday bishii lixaad baan Muqdisho ka soo noqday, tababarkii iyo wixii aan bixinayay toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad baan joogaa. Laba jeer baan iminka Awdal State aan halkan ay soo casuumeenay shirar ay ku lahaayeen bartan London. Belgium buu ka socdaa oo Jarmalkuu ka socdaa oo Sweden buu ka socdaa oo Sweden buu ka socdaa oo Scandinavianka meel walba way ka wadaan, Maraykan, Canada.
Bilton mar bay ku dhigtaa Bilton kale.
Horta reer Isaaqu in waxbay aanay ogeynba waxbay iska dhaqdhaqaajinayaanoo sirdoonkoodu sirdoon damiirla maaha, waa sirdoon wax sii kiciya oo markaad jawiga aragto inuu qasan yahay waddan dhan oo wada calankii buluuga ah guri walba uu yaallo oo lagu nacay oo lagaa niyad jabay. Waxaa la sameeyaa haddaad sirdoon tahay wax ummadda lagu soo jiidanayo.
Waa garta.
Iyagu waabay dabbay sii qabasiinayaanba, dabbay sii qabasiinayaan. Marka anigo waxaan leeyahay cidda gabtay qowmiyaddan Awdal State, cidda gabtay ee aan doonayn inay istaagacaga isku taagaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waayo maalintii dhoweedna waa kii hadlay.
Kuwaasaa markaa gabay baad leedahay. Waa garta.
Ya.
Kuwaasaa markaa gabay nimankaas.
Demee ra'iisul wasaaraha un bal ka xasuusto wuxuu yidhi maalintii dhoweed Soolo weriye Soolo buu reer Londonaa weydiiyey oo Xamar ku weydiiyo ku yidhi Khaatumo State dee maxaad u ictiraafi weydeen, Awdalna calanka buluugaystaana maxaad uga hadli weydeen?
Waan ogaa.
Ra'iisul wasaarihii dhammaayee dalku wuxuu yidhi anigu Awdal maba ogiba. It means Waxay doonayaan, maadaama uu madaxweynuhu Irir Samaale yahay oo nin Hawiyaa yahay, in Isaaquna Irir Samaaluhu daaqad ka soo galaa, Gadabiirsiga iyo Ciisuuba inay Isaaqa weligood hoos joogaan baa ayuu dastuurka Irir Samaaluhu ogolyahay.
Sax.
Diin iyo dadnimo iyo Soomaalinimo iyo waxaasoo dhani kuma qorna. Haddana waxay ku leeyihin madaxdii Soomaaliya. Marka shacabkaasi way dulman yihiin, inantaana wax kale laguma haystee, lafaheeday la baxsatay.
Waayo, ma kuu muuqdaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Muuse Biixi garab siinayaan oy la shaqaynayso? Ma kuu muuqata arrintaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax la qarin karaba mahaba. Anigu waxbaan ku leeyahay MOU-dan iyo waxani been bay ahayd, beenguur bay ahayd. Ee laakiin saddexdan oday ee isku arkay Jabuuti ee saddexduba Irir Samaalaha yihiin, saddexdu waxay ku soo heshiiyeen aynu beenguurno, anigu aynu gacanka aynu isku beenguurno, adiguna wax Etoobiya la heshiinaya iska dhig. Itoobiyana Ismaaciil Cumar Geelaaba furo oo dee waan aqaana, anigu reer Jabuuti baan oo ina Geela Beter dee asalkiisu waa reer Diridhaba weeyaan, oo waa Etoobiyaan asalkoodu reerka. Marka af Etoobiyaan baa lagu wada hadlay dadkan dawakhiya. Muuse, adiguna Soomaaliya soo baabiya, xaggeen ka bilownaa? Kuwan Daarood baad ayaad marka hore oranaysaa waa argagixiso, kuwa birta ka asal, kadibna halkan waxa waa iska hor yimaan iska dhigaynaa buubaaba. Muxuu MOU shirki u dhici waaye? Heshiiskii muxuu u dhici waaye? Waxaan Muuse inuu markii ay daantaasi xaggaasi go'dayna haddana iminka Awdal buu haddana ayuu wadaa inuu gooyo. Marka isku soo duubo, Muuse wuxuu aad ula shaqaynayaa xukuumadda ka jirta Soomaaliya, waana qorshe iska cad ayaan anigu say la tahay. Laakiin shacabka Awdal waa dad daacada. Waxaa si wanaagsan intay calamada buluuggaa la soo baxaan, Ilaahay baa arsaaqada bixiye, inay yidhaahdaan: "War Isaaqow, gaadhigiina isku wada, SNM baatiine, annagu imika intaa wixii ka dambeeya gumaysigiina ma daawanayno."
Way dhibaato intee leeg bay u keenaysaa hadday calamaanta la soo baxaan? Arrintaa Farxiyana waan siinayaa. Hadday calamaanta la soo baxaan oo nimankaasu iminka yidhaahdaan Khaatumaan waxaan nahay, Awdal baanu nahay, halkay u baxsanayaan, halkay ciidamada dhiganayaan? Ilaa caqli baa loo baahan yahay, Jaamacow, ma garat? Maxay mudanayaan?
Horta arrintu baxsi uma baahna. Horta arrinku Etoobiya oo kale haddaynu iminka ka hadlayno, oo intaas oo milyan oo askari ay dee askar yihiin oo gaajada u dul qaadanaya oo amar qaadanaya, ciil lama qabeen. Laakiin marka laga hadlayo Isaaq iyo dowladdiisan Hargeysiya, Burciyo, Berbera ka dhisan, iyo Ciise oo maanta go'ay, iyo Gadabirsiyoo go'an, iyo Hartigiyo iska go'ay, iyo Hargeysiyo, Burciyo, Berbere uu ka taliyay madaxweyne Muuse Biixi, waxaan qabaa bal waa iyo Jibriil Abokor baa ugu xiga Sacad Muuse. Jibriil Abokor weerar kusoo qaadi kari maayo samo Gadabiirsi maanta, waayo waa la ogayay, dadkina way daaleen. Maanta ma Garxajis baa intuu weerar soo qaado ay Dila iyo Boora ma qabsanaya? Caqli dambe iyadoo maxaabiisteeni halkan anigu aan Laascaanood ku soo arkay, wax dhici kara maaha. Marka waxa weeye Isaaq dagaalamayaba meesha ma joogo iyo ciidan dagaalamayaaye. Ilaahay baa bahda ka saaray kuwa Gadabiirsi, Ilaahay baa bahda ka saaray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon kusoo gabagabaynaya, weligaaba eeg, u fiirso.
Marka adigu, Jaamaco, waxaad rabtaa iminka waktigan hadda waktigan lagu jiro, waxaad rabtaa inay nimankaas calankii buluugga la soo baxaan, ay magaranaysaa, ay Muuse Biixis ka dhiciyaan iyo Somaliland oo ay sidaa ku go'aan. Saasaad rabtaa miya?
Anu Maxamed Abiib baaban kula taliibo intaan markii uu Boorama ka degay, dadku waxay doonayeen shacabku inuu ku dhawaaqo Awdal State, laakiin waa kii yidhi
Iyo marka ma la odhan karaa marka adigu waxaad hoos ahaan u taageersan tahay Muuse oo aad rabtaa meesha inaanu doorashana qaban oo meesha sii joogo? Ma la odhan karaa saa? Ma loo turjuman karaa, guddoomiye?
Maya, doorasho ciddaan wata waa loogaya. Anigu doorashada dee in xisbiga
Macnaha eeg, waxaan ka hadlayaa iminka marka tiraahdo nimankaasuna ha go'aan iyo dagaalana bariga ha ka bilaabmaan, mar walba waxaa sii fogaanaysa electionkii, oo way National Electoral Commissionka, magaranaysaa, Somaliland waxay sheegeen, waxaa ku qoran haddii dagaal dhaco oo doorashada la qaban kari waayo in dib loo dhigo ama magaranaysaa qofkaasi uu sii joogo. Markaa si aanu Muuse usii joogin, annagu xaaladda iminka gobolka Awdal waxaanu leenahay war hubka dhiga, bariga waxaanu leenahay iyo Dhulbaantee warniyo doorashada hanaga carqaladayne u kaadiya. Anigu waan ognay waxaan oo dhan in magaranaysaa nimankaa la daandaansanayo weerarka reerkan baa.
Annagu ma annaga duulimaad ba idinku haba in adeer.
Waay sida inaad
Ma waxayndaafkaygii baanu joognaay, haddaad nagu soo xadgudubtaan u baanu iska kin celinaynaa dee.
Okay, waa wanaagsan, waay.
Waayahay, aan soo gabagabay, Maxamedow, aan soo gabagabay, Maxamed, aan soo gabagabay.
Haga macalin, ku soco.
Waay, ba isku kay waafaji, mucaaradna waa tiyaa.
Anigu Horta anigu dee nin dadku waxaan doonayaa anigu record. Horta niyo ulaandheera inaad tahay waxaan kaa yaabay maalin dhawood keli baad naga qabatay intay googooyeen labadeeniiba adduunka meel walba la marinaya.
Waa gartay. Keebuu ahaa kilibkaas?
Bismillah.
Keebuu ahaa?
Weliba ina yaroo fariid ahayd oo mid yidhi mid nacasiin intuu soo fulo Isaaqi halkan naasahaan ka goyn lahaa inantan dee iminka aynu hadal hayno. Kilibkaa waxa uma daawatay iyo sidaa laygu soo 80 qof baa malaa igu soo sheergareeyey. Meel walba ayuu qarxay
Ninkaas Jibriil Abubakar buu ahaa soo maha? Ninkii lahaa naasaha laga jaro Safiya Tusmo, Jibriil Abubakar buu ahaa soo maha?
Niyo ma garanayn, laakiin kolley Sacad Muusuunba ciddu ka ma garanaya.
Ha, waxa u saarnaa Nuux Taani waa u saarnaa ilaa beesha la yidhahdaa filay beeshiisa.
Maa noo dhiibtaan marka.
Way sii
Waaya, aan dhameeyo walaal, aan ka baxo, aan soo koobo anigu.
Shaashada garaaca saaxiib, guys, shaashada inoo garaaca, sii gudbiya muuqaalka.
Anigu horta record baan doonaya inaan jibiyo. Anigoo ninkaa dee iska Soomaali weyntaa, haddana maanta wallaahi bilaahi tullaahi baan kuri gabayada iyo geeraarada iyo istuudiyahaygii waan isu taagayaa inuu xisbigaa Wadani soo baxo, waayo waddo kaleba ma haynaba. We don't have another way inuu ninkaa miskiinkii soo baxo. Reer Sweden, reer waxaan isku nahay, reer Finlandna waan isku nahay oo carruurteeda kale Finland halkaasaanu jaarna.
Ninku waa siyaasi gaamure weyn.
Marka ha ninkaasi isagu wuu soo baxayaa, Muusena cidi cod siin mayso, taasi waa muhiim. Laakiin mid baa ka horeysa, halka ay leeyihiin Wadani markaanu meesha qabanaanu arrinta Sool iyo arrinta Khaatumo. Sool inaad tiraahdo waaba xaaraan, Sool laguma odhan karo maanta. Arrinta Khaatumo State iyo arrinta Awdal State waxaanu ku xaliyaynaa markaanu dherigno. Waxaa ka wanaagsan maanta iyagoo xisbiga Wadani uu ballan qaado oo yidhaahdo markaanu qabanno waxaanu furaynaa dastuurkii laga diiday odayaashii Professor Samatar iyo odaygii kale ee Allah ha u naxariistee, muxuu ahaa, professorka ahaa ee Dhulbahante.
Cali Khaliif.
Cali Khaliif. Waxaana uu noqonayaa dastuurkayagu Isaaq oo dhan inuu lix wasiir qaato, lix wasiir Gadabiirsi la siiyo, lix wasiir Harti la siiyo. Ilaan Hartiga kuwan tegey, kuwan joogaaba xaq bay leeyihin iyaga laftoodu de, oo xaq bay u leeyihin inay Dhulbahante saddex meelood, afar meelood ka qadeeyaan, Soomaali weyn ka qadeeyaan, walaalahood ka qadeeyaan, nimankaa ma jeerteen xaggan ay ka qadeeyaan.
Haye.
Markaan soo koobo, anu waxaan odhan lahaa xisbiga Wadani talada ha ku darsado, ha yidhaahdo annagu nidaamkaygu waxa weeye inaanu laba wasiir Gabooyen weligood wasiir helin laba wasiir siino, Ciise saddex wasiir siino, sidaa loo sinmo ayaanu ballan qaadaynaa. Khayraadka la wada qaybsado, hay-adahan Isaaqu isku koobay 83kan hay-adood inaanu qaybsano. Hadduu ajanta sidaas iminka ninkaasi soo saaro, wallaahi alcadiim inaanu cod kale meel kale marayn. Waxaanay noqonaysaa inuu dadkii la dhaqmaday, la damqaday darafyada. Markaa kolay dad badan baa iga dambeeya, halkaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantahay waay.
Mawlido.
Arrintii hore wixii kaa raacay Farxiyay, dooda waan bedelaynaa, doodii siyaasigaa baan gelaynaa arrinta.